Munaasabadan oo ahayd qalinjabinta arday Soomaaliyeed oo kor u dhaafaysa 100 ruux oo ka qalinjabisay jaamacadda Kampala International University ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, oo isugu jiray ganacsato, hoggaanka ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan oo isugu jirtay heerarka kala duwan ee bachelor iyo masterka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaah mahadiis ah in dhalinyaro aad u qurux badan, maasha Allah, aqoon-yahano ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta noo soo saaray. Rajada aan ka qabnana waxa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayaga garab ku siiyo aqoontooda iyo caqligoodana maanta dalka dhibaatadeena uu ku jiro inay nooga samata bixiyaan. Ardayda meeshaan joogta labaa loo qaybiyaa. Qayb waa mid meeshaan iska yimid, dantiisa ka fuliyey, then iska baxay, iyo mid yimid meeshaan, dantiisana ka fuliyey, danta walaalkiisna ka fuliyey oo walaalkiis garab siiyey. Maanta waxaan haysanaa dad fara badan oo maanta dantoodana gaaray, danta walaalahoodna buuxiyey.
Runtii waxaan joognaa xaflad aad u qurux badan, xaflad ka duwan xafladihii aanu joogi jirnay. Runtii aniga shakhsi ahaana iga duwan xafladaha kale. Asxaab aan in muddo ah isnaqaanay, in muddo ah aan isla soo jabnay, inkastoo ay cidleeyeen, maxaan ku dhahday, ayaa sii baxaya. Waxay ii tahay farxad gaara maanta inaan xafladdan idinkala soo qayb galo. Saaxib yaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad soo gasheen dadaal dheer oo, maxaan ku idhaahdayey, caqabado badnaa, maxaan ku idhahdaayey, cillado badnaa, maxaan ku idhaahdayey, waxyaabo badan oo maxaan ku idhahdaa, farxado iyo, maxaan ku idhahdaa, isugu jira caqabadaba leh. Ugu dambeynna waxaa taagantay final stageka oo ah farxad.
Waxaan rabaa in keliya inaan u hambalyeeyo saaxiibada qalin jabinayso, oo saaxiibo badan oo wejiyadooda aan garanayo, qaarna saaxiibo isku nahayba, ay maanta qalin jabinayaan, oo aan ku qasbanaadana maanta inaanan ka baaqanin oo halkan ay imaado. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda KIU waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah guul aan idin rajaynayaa. Waxaana keliya idinkugula dardaarmayaa, waqtigaa kooban baa la dhahay, waxaan idinkugu dardaarmayaa keliya ha noqonina shaqaale, ha noqonina ee loo shaqeeyo noqda.
Waxaa rabaa su-aashaas ah intee wax ka bilaawdaa in aad u bedeshaan sidee wax u abuurataan, in aad la imaataan invention, creativity ama ikhtiraac, your own business sidee ku bilaaban kartaan, sidee from zero to hero u gaari kartaan.
Run ahaantii waxaan idin leeyahay, qofka koowaad waxaan leeyahay, haddii lagu dhaho inta waxbarasho intaasaan kaa soo dhiibayay, shaqayso oo micnaha gal magaaladaada, haniyo jabin. وتلك الأيام نداولها بين الناس aa lahay. Nin walba maalintiisuu leeyahay, taada sugo, horumarkaaga iyo hadafkaagana ka shaqeeya inaad heer gaartid. Qofka maanta gacanta inta laga qabto siyaasadda la geeyey ama shaqooyin kaleeto la geeyeyne, waxaan leeyahay ha noqon dadka maanta aan aragno oo siyaasadda iyo micnaha aan ku aragno shaashadaha aan ka aragno oo kale ha noqon, ama xafiisyada aan ku aragno. Waxaa noqotaan dad waddanka wax u bartay, waddanka markay ku laabtaanne wax badan ku soo kordhiya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay, ay u horeeyaan madaxda dowladda Uganda ka socotay, jaaliyadda, daladaha kala duwan, foorumyada, ururada bulshada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidin inaad halkaan noo timaadeen, xafladana aad qayb ka noqotaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo khaasatan akhyaartii madadaalada qayb ka ahayd oo fanaaniinta ahayd. Waxaan idin leeyahay idinkuna mahadsanidin.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.